Muuqaalkaas aad daawateen waa xaaska madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo wejiga ka dharbaaxayso, kaamirooyinkuna ay soo qabteen xilli socdaalkooda Vietnam ay ku guda jireen. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa si deg deg ah uga falceliyey dhacdadan baraha bulshada iyo weliba warbaahinta si weyn u qabsatay. Waa muuqaal la yaab leh oo muujinaya xaaska madaxweynaha Faransiiska Macron oo dharbaaxaysa weliba afka madaxweynaha dalkaasi, waxaana si weyn loogu baahiyey baraha bulshada. Lamaanahan ayaa muran uu ku dhex maray diyaaradda intii lagu guda jiray safarka Macron ee Koonfur Bari Asia, gaar ahaan socdaalkiisa Vietnam. Muuqaalkan oo laga duubay garoonka diyaaradaha Hanoi ayaa waxa uu muujinayaa Macron oo la hadlaya xaaskiisa kadib marka gacanta xaaskiisa ay si lama filaan ah ugu dhacday madaxweynaha. Muuqaalka waxa uu muujinayaa Macron oo garoonka diyaaradaha ee kusoo wajahan inuu soo dego, isaga oo wejigiisa u ekaa mid careysan, waxaana markiiba uu ogaaday in albaabka diyaaraddu ay furnayd, taasoo keentay inuu si deg deg ah u salaamo sawirqaadayaasha kasoo horjeeda diyaaradda oo uu dareensanaa in muuqaalka ay qabteen iyo sawirada, inkastoo lamaanuhu ay kasoo degeen diyaaradda iyaga oo gacmaha ishaya. Muuqaalka ayaa waxa uu qabsaday baraha bulshada, iyada oo dad badan ay siyaabo kala duwan u fasirteen uguna falceliyeen. Xafiiska madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa ay si cad u sheegeen in khilaaf uu ka dhex jiray lamaanaha, balse waxa ay sheegeen in khilaafka uu noqday mid la xaliyo oo lagu guuleystay. Laakiin hadalhayn cajiib ah oo gudaha Faransiiska ka jirta, warbaahintuna ay baahinaysa, ayaa tilmaamaysa in dadku isla dhexmarayaan iyaga oo adeegsanaya ereyo ay ka mid yihiin: "Haweenku marka ay kaa wen yihiin oo aad ka yar tahay, waxa ay ku arkayaan sida qof caruur ah oo kale." Waana midda keentay, bay yidhaahdeen, in madaxweyneheenii xaaskiisa oo ka weyn ay wejiga ka dharbaaxdo. Safarka madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ee Vietnam ayaa waxa uu socon doonaa maalmo, iyada oo la filayo in uu saxiixo heshiisyo kor u qaadaya saameynta Faransiiska ee wadankaasi. Dhinaca kalena, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa eedeyn midii ugu cuslayd waxa uu hawada u mariyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waxa uu ku tilmaamay inuu yahay nin waalan oo aan xilkas ahayn. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa si kulul u weeraray hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin, isagoo ku tilmaamay nin waalan, kadib duqeymaha cirka ah ee Ruushka uu ku qaaday Ukraine oo ay ku dhinteen ugu yaraan 13 qof. Trump ayaa bartiisa Truth Social waxa uu ku sheegay in xiriirka wanaagsan ee ula lahaa Putin uu hadda isbedelay, isaga oo xusay in haddii Putin uu doonayo dhammaan Ukraine, ay taasi burbur u horseedi doonto Ruushka. Duqeymahan oo dhacay habeenkii Axadda ayaa waxaa lagu tilmaamay weerarkii ugu weynaa dagaalka marka la eego hubka la adeegsaday, iyadoo ciidamada cirka Ukraine ay sheegeen in lasoo riday 266 ka mid ah 298 drones iyo weliba 45 ka mid ah 69 gantaal. Dadkii ku dhintay weerarka waxaa ka mid ahaa caruur da-dooda u dhexeysa 8 ilaa 17 sano, halka dadka ku dhaawacmay ay ka badnaayeen 60 qof. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu ku tilmaamay weerarkan mid argagax leh, isaga oo ku baaqay cadaadis caalami ah oo adag oo lagu saaro hogaanka Ruushka si loo joojiyo xasuuqa. Waxa uu sheegay Zelenski in aamusnaanta Mareykanka iyo wadamada kale ay dhiiro gelinayso Putin, isagoo ku baaqay in cunaqabateynta loo kordhiyo. Trump waxa uu sheegay in uu ka niyad jabay Putin, isaga oo sheegay in uu ka filayay xal deg deg ah oo dagaalka lagu soo afjaro marka uu xafiiska la wareegay. Waxa uu xusay in hadda uu arko Putin inuu yahay qof aan la fahmi karin oo weeraro xanuun badan ku haya magaalooyinka Ukraine, isagoo si cad u sheegay in uu ka fiirsanayo cunaqabateynta cusub oo Ruushka lagu soo rogo. Inkasta oo uu Putin si gaar ah ugu dhaleeceeyey, Trump ayaa sidoo kale dhaleeceeyey Zelenski, isagoo ku eedeeyey hadaladiisi in ay dhibaato u horseedeen wadankiisa. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Ukraine uu hadalkiisa sii hurinayo dhibaatooyinka uu ku amray in uu arrintaasi joojiyo. Dhanka Midowga Yurub, diblomaasiyiin kala duwan ayaa waxa ay cambaareeyeen weerarka Ruushka uu ka wada Ukraine, iyagoo ugu baaqay cadaadis caalami ah oo lagu joojiyay dagaalka. Waxay sidoo kale shaaciyeen in cunaqabateyno cusub oo laga ansixin doono wadamada reer Yurub la saari doono Moscow si cadaadis dhaqaale iyo weliba xanibaadyo kala duwan loo saaro. Ugu dambeynna, Uganda waxaa lasoo sheegayaa in ay joojiyeen xiriirkii iskaashi iyo difaac ee military ee ay la lahaayeen Jarmalka ay hakiyeen, kadib bay yidhaahdeen eedeymo culus oo ay dusha uga tuureen safiirka Jarmalka u fadhiyo Kampala.
Ciidamada difaaca Uganda ayaa si deg deg ah u shaaciyay joojinta dhammaan howlaha iskaashiga difaaca iyo militariga ee ay la leeyihiin Jamhuuriyadda Jarmalka. Go-aankan ayaa yimid kadib markii sirdoonka Uganda uu soo bandhigay warbixino lagu kalsoon yahay, sida ay sheegeen, oo sheegaya in safiirka Jarmalka u fadhiya Uganda uu ku lug leeyahay falal loogu talagalay in lagu wiiqo xasiloonida iyo amniga dalkaasi. Afhayeen u hadlay UPDF ayaa waxa uu sheegay in joojinta iskaashigan ay sii jiri doonto ilaa laga xaliyo arrimaha la xiriira ku lug lahaanshaha safiirka iyo weliba waxa uu ku sheegay siyaasadda militariga oo lidi ku ah, buu yiri, dowladda Uganda. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen inay muhiim tahay ilaalinta madax banaanida iyo amniga qaranka Uganda. Arrintan ayaa imaaneysa xilli xiriirka Uganda iyo Jarmalka uu ahaa mid qoto dheer, iyadoo la filayo in tallaabadan ay yeelan doonto saameyn diblomaasiyadeed oo baaxad leh. Dowladda Jarmalka weli kama aysan hadlin eedeymahani culus ee loo jeediyey ee ah faragelin gudaha inay ka wado, iyadoo la sugayo jawaab rasmi ah oo ka timaada Berlin. Qodobadaas waxay ahaayeen kuwa iminka taagan kuwooda ugu waaweyn. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani oo idiin soo koobay. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah. Somali Cable ayaad ka daawanayseen. Akhyaar, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.